Meydadkii ugu badnaa oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo kuwo nool oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa si guud loo soo bandhigay khasaaraha gaadiidka laga gubay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan gaadiid qoryo waaweyn ay saarnaayeen. Ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa gebi ahaanba saakadii hore soo afjaray Shabaabkii weerara deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, mid ka mid a raggii aadka loo doondoonayay oo howlgalkaasi lagu dilay ayaan warbixintan idinkugu dul istaagaya.
Waa mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho una shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afkiisa wuxuu ka dhowrahayaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland guusha ay ka gaadheen kooxdii arxanlawayaashaha ee kusoo duulay deegaanka Kudhaa. Shalay markay ciidamada Jubbaland halkaas waxyaaluhu ay kusoo gaadheen, kooxduna ay u gacan gashay inay magaalada gacanta ay ku dhigaan. Ninkan waxaa weeye wuxuu lahaa nimankii argagixisada meesha qabsaday, aad ayuu u buunbuuninayay, waxaana ka muuqatay farxad iyo ciidamada Jubbaland jabka loo geystay. Balse markay ciidamada Jubbaland mar kale rogaalo celin dagaal ah ay sameeyeen oo wax ka yar 24 saacadood ay kusoo afjareen argagixisadii goobta ku sugnay, bakhtigooduna meel kaste waxaa weeye la daadiyey sida ari Arafo joogay oo u arkay guusha la gaadhay. Haddanana wuxuu leeyahay khawaarijtii meesha jab baa loogu geystay, waxaana jabkaa u geystay ciidamada militariga Soomaaliya ee Danab. Afkiisa wuxuu ka ilaaliyey inuu marnaba ciidamada Jubbaland uu soo hadal qado. Ciidamada ku sugan maamul goboleedka Jubbaland ee Danab kana tirsan dowladda federaalka ee u dawaan gashan deegaan ahaan waxay ka soo jeedaan maamul goboleedka Jubbaland. Kuwa ciidamada Jubbaland ah ee maamul goboleedka iyo kuwa Danab hayb ahaan waa isku qoys, waa hal famil ah, dagaalkana isku meel ayay ka galaan. Laakiin waxaa ceeb ah in wariyaashii dowladda Soomaaliya ay maanta waxaa weeye carabkoodii ay ka ilaaliyaan ciidamada darawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya Danab ayaa guulo waaweyn ka gaadhay argagixisadiina soo afjaray in ay dhahaan. Wiilkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Farcade, wuxuuna u shaqeeyaa dowladda Soomaaliya oo ciidamada ayuu ka tirsan yahay, waana weriye. Jabkii ciidamada Soomaaliya militariga loogu geystay Raas Kamboni markii ay duulaanka ay kusoo qaadeen waxa weye maamul goboleedka Jubbaland, halkaas ayuu joogay oo uu socday oo ciidankaas ayuu warka ka tabinayay. Ciidankii jabay ayaana ciidankiisii markaa ahaa. Wiilku ma cuqdadbu waaga ka qaaday lama yaqaano, laakiin wuxuu buunbuunin hayaa ciidamada dowladda keliya, kuwa waxaa weye maamul goboleedkana meesha ayuu ka saarahaya. Gebi ahaanba horta waxa guulaystay waa reer Jubbaland. Haddii dowladda federaalka ka tirsan yihiinna waxaa weeye Jubbaland dowladda federaalka ka mid tahay, dowlad gooni oo meel ka imaatay mo calanka buluuga Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Ciidamada federaalka ee meesha joogana waa ciidamo asalkooda ka soo jeeda deegaanadan Jubbaland. Dadka meeshan dega ayayna hooyadood iyo aabbahood kasoo dhasheen, halkaasay degan yihiin. Ma aho marka inaad dhahdo laba wiilo ilmo adeer ah oo midna maamul goboleedka u dawaan gashan, midna federaal u dawaan gashan, inaad ka federaalka keliya boonbooniso. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye inay ciidamadu ayiin rag ilmo adeer ah, dagaalkana isla galay, guulla halkaa ay kasoo hooyeen. Jubbalandna sida looga bartay gebi ahaanba dagaalada waxa weeye guulo waaweyn ayay ka keenaan. Guul aysa keenin dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kuwa la dhaho Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo waxaa weeye magacyo kale kuwo kaloo fara badan leh, guulo aysa keenin bay ciidamadan Jubbaland ee maamul goboleedkaa keenaan. Kooxda khawaarijtana ciidamada dowladda Soomaaliya intay xeryaha ka qabsadaan oo ay jebiyaan iyagoo dhowr kun ah sidii masaajid Cali Guduud iyo ka dhacaysay oo kale ayaa hubkoodana la qalimaystaa. Kadibna dib iskuma abaabulaan oo meeshii kuma noqdaan oo ma qabsadaan. Dhammaan wixii deegaan ahaa ee Shabeellada Hoose oo dhan way qabsan waayeen. Laakiin 24 saac wax ka yar ayaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku qabsadeen magaalada. Weliba magaaladu ciidamadu kama aysan bixin, way ku dhex jireen. Markii laga qabsaday geesaheedoo dhan bay tubnaay. Kuwii meesha ayaga lagu galay waxaa weeye markii looga taagroonaday gudaha magaalada, magaalada banaankeeda ayay tageen oo dhufayse ka xidheen. Halka ayagoo ka dagaalamahaya ayuu gurmudkoodina ugu imaado.
Ugu dambayna saaka hiirtii ayay ku guureen, argagixisadina jab baa loo geystay. Waxaad marag iyo markhaati ka tahay adigana hadlayo wariyaha inay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland waxaa weeye baktiga argagixisada ay lugta jiidahayaan oo meel kastana ay daadsan yihiin, meel kaste ayagoo raxan raxan ah, haddana lasii haldhabaysanayo. Laakiin afkaada waxaad ka dhowrtay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland guulaha ay gaadheen, kuwa dowladda keliya ayaad ku buunbuunisay. Laakiin guusha maamul kaste, ama federal ha joogo ama maamul ha joogo, guusha halkaa ka dhacda dowlad kaste oo halkaa ka jirta oo maamul goboleeda ayaa ku ammaanan guushii halkaa ka dhacda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kuma ammaano dagaalkii meesha ka dhacay ee laysku fara saaray. Dowladdu gurmad ma aysan soo dirin, diyaaradaha ay dowladdu ay haysay nimanka kama aysan kicinin nimanka. Dowladda Kenya ayaa usoo gurmatay afar diyaaradood oo helicoptera kuwa qumaadka u kaca oo Kenya weeye, kuwa waxaanoo gaadhiya argixisadu ay wateen gubay ee dusha ka rusheynaya argixisada korka ka hagaag, hoostana waxa weye ciidamada Jubbaland ayaa waxa weeye ka dagaalamaya. Laakiin dowladda Soomaaliya way ku ceebaysantay, madaxweyne cuqdadaysan iyo ra-iisul wasaare cuqdadaysan. Waxaan dhihi karnaa uun dadka unbay sii kala fogeynayaan, laakiin wanaag ma wadaan. War markii guul la gaaro, guusha dowladdu waa inuu hambalyaysa. Markii dadku ay wax qabtaanna, waxqabadkaas waa in maamulkaas loogu hambalyayo, laakiin afka loo taago ma oho. Dalka Soomaaliya haddii meel kasta afka loo taago, waxaweye Jubbaland loo taago, oo waxa weye loo taago Puntland loo taago, Somaliland loo taago, dee maxaa jiro dal oo la xukumi? Dalba ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay way ceebaysan tahay, ceeb bayna dhex fadhida, ceeb baana dusheeda ahaatay. Guusha meesha ka dhacday inay hambalyeeyaan, inay ka hadlaan, inay ku bogaadiyaan ayay ahayd. Wariyaasha ayaga u shaqeeya ee mushaarka ay siiyaan ciidamadoodana ka tirsan ee meesha ka hadlina waxay buunbuuninayeen keliya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada halka ku sugnaa Danab, inay iyagu ay guul gaadheen. Waxaan is dhihi karnaa marka taas waa dowladun cuqdadaysan. Isku soo wada duduubo, ciidamada way guulaysteen, argagixisadina waa lasoo afjaray gebi ahaanba. Waxay ahaydba si toosa ayaa loo soo afjaray. Saraakiil waaweyn oo argagixisada waxaa weeye aagaas Jubbooyinkaa dham dadka dhibaataynaya halkaasaa lagu dilay oo nafta laga gooyay. Kuwana ayagoo lugaha wada go-an oo inkaaru ku dhacday ayay meesha wada yaallaan, kuwana ayagoo naf baxay oo waxaweye baktiya ayay meesha yaallaan, kuwo kale ayagoo dhaawaca oo hadalkeena celin karin baa nolosha lagu qabtay. Jab xooggan ayaa loo geystay argagixisadaas. Ciidamadan waxaan leenahay guulaysta, guusha aad keenteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku deersatay. Dowladdan waxaan leenahay ceebu dushiina ha ahaato. Aad waa.